Wadada isku xidha deegaanka Xargaga iyo magaalada Laascaanood ayaa si rasmiya dhismaheeda loo bilaabay, waxaana maanta kormeer ku tegay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka. Wadadaas oo ay dhismaheeda hirgelinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa dhisaysa shirkadda dhismaha ee Axmed Suudi Construction Company, waxaana saaka si rasmiya loo bilaabay shaqadaasi ka warbixiyey gudoomiyaha shirkadda Axmed Suudi, Jaamac Ciise, isagoona sheegay in dhismaha wadadaasi ay si rasmiya u bilaabeen.
Waxaan taagannahay goobtii shaqada waddada ee la yidhaahdo Kalcad baanu taagannahay maanta oo aanu bilownay maalin daraato. Waxaana bixiyey lacagta Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa bixiyey lacagtaas shirkadda ugu deeqay ee tolka halkan degan. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu jecelahay sida ugu dhaqsaha badan inaanu waddada u dhammayno. Waxaana isku xidhaysaa Kabaalka iyo magaaladii Laascaanood ahayd.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Xargaga iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sool, Shaakir Mustafa Cabdilaahi.
Waxaa mahad leh Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo noogu deeqday waddadan oo dhib badani ka jirtay, ilaa shan gaarina ku gadoontay. Waanu u mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo kambaniga mujtamaca soo qaatay. Waddadiina way bilaabatay, Suudi Somaashi Company. Marka waanu u mahadnaqaynaa. Maantana waxay ku jirtay ilaa muddo, iyadoo xoogaa karoonihii iyo waxaasi ay xireen. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waad aragtaan, ilaa doraato waddadii waa lagu jiray, iyadoo halkaanu ka mahad celinayno haddaanu nahay magaalada Xargega, gobolka Sool, shaqadaas ay isku xidhayso iyo Xargega. Waad aragtaan, shaqadaas waa soconaysaa, way bilaabantay. Ilaahay mahaddii, waa soo dhoweynaynaa.
Tanaanu taagannahay waa goobtii shaqada ay ka waday Suudi Construction Company oo howlwadeen ka yahay Jaamaciisa Baray. Marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waanu salaamanaa.
Waxaanu saaka kormeer ku tagnay waddada Kabaalka Xargega ilaa Dhumay oo qandaraaskeeda uu qaatay shirkadda Axmed Suudi Construction Company. Runtii waxa la yidhaahdo, waxaan aad u bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ee qiimaha badan ee uu wado shirkaddu ka wado. Waxaynu ognahay baahida dadka deegaanku ay u qabeen waddadan oo muhiim u ah isu socodka dadka.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Salabaan Diiriye Cabdi, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay wadadan u leedahay dadka deegaanka.
Maanta in la bilaabo oo hadda 3 casho ay soconaysay, waxaan uma indhihina waad ugu jeedaan. Waana Ilaahay mahaddii sidaynu la soconno Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, maanta dee xaaladiisa iyo horumarka la taaban karo ee waxyaalo fara badan aynu dareemi karno waxqabadka ah, hadday jidadkan noqoto, hadda Laascaanood inta jid ka socota ee dowladdu ballan qaaday way badan yihiin. Shacab weynaha reer Laascaanood meel kasta ha joogeen, waddo waxyaalaha sadaqada jaariga ah aynu ognahay waxaa la tahay waddooyinkan ka kowa waynu ognahay. Waddana cid gaari male, reer gaarina male, wadda wada waxa weeye wax ummad bulshada ka dhaxaysa. Waxaan leenahay ciddii wax ku tari karta, sadaqa kula bixi karta ee bixin karta, sadaqa ku bixin karta, iyo ciddii kale ee ka howlgeli kartaaba inay ka howlgalaan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.